Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka oo ay weheliyeen madaxda laamaha kala duwan ee hay'adaha garsoorka ayaa maanta soo kormeeray xarunta xabsiga dhexe ee Xamar oo lagu soo kordhiyay dhismayaal cusub. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta uu horkacayay oo ujeedka kormeerkooda uu ahaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiga ayaa warbixin ku saabsan isbedelada dhanka horumarka ah ee ka jira xabsiga ka dhageystay taliyaha ciidanka asluubta Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Xabsiga dhexe, mudane guddoomiye, indhaha ayaad kusoo aragtay qeybuhu ka kooban yahay. Waxaana fursad maantayto noo ahayd inaad aragto deegaanka ay ku nool yihiin, goobaha waxbarashada loogu talagalay, ilaa iyo inaad tagtay raashinka iyo meesha wax lagu karinayo ood soo aragtay maantay qadada ay ku qadayn doonaan haddii Alla idmo maxaabiista xabsiga ku jirta. Mudane guddoomiye, maadaama ciidanka asluubtu uu yahay tiir ka mid ah tiirarka hay'adaha cadaaladda, ayay si gaar ah annaga sharaf noogu tahay in muxuu ahaa maantayto matalaad xoog badan oo hoggaankii cadaaladda dalka una nala joogo.
Xabsiga dhexe ee Xamar oo 208 sano ka hor ay dhistay dowladii Cuthmaaniyiinta xilligii Sayid Barqash ayaa xilligan waxaa ku xiran maxaabiis fara badan, kuwaasi oo ku eedeysan dembiyo kala duwan. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Ibraahim Suleymaan Iidle oo ammaan u jeediyey howlwadeenada xabsiga ayaa si kooban u sharaxay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin ciidanka asluubtu.
Waa la helayaa oo la waayi maayo cid ku qaldanta oo ka baxda habka iyo hanaanka ama ka hor timaada. Sidaas darteed baa waxaa loo sameeyey ciidanka asluubtu inuu noqdo hay'adda keliya ee ciddii ka qalloocata bulshada amaba ka weecata waddada ay u socoto inay ku soo celiso oo ay ku dabaasho. Sidaas darteed baa halkudhig u noqday. Sidaas darteed baa halkudhig u noqday inuu xabsiga iyo ciidanka asluubta xarumahooda ay yihiin dhaqan celin oo lagu dhaqan celinayo qofkii qalloocmay oo lagu celinayo maxay waddadii saxda ahayd iyo tubtii ay bulshadu haysay ee ay ku noolayd ee uu ka weecday inuu dib ugu noqdo. Waa tababar qofka dib loogu tababarayo noloshii caadiga ahayd ee saliimka ahayd ee ay bulshada oo dhammi ay ku doonaysa inay ku wada noolaato baa dib loogu tababaraya.
Inkastoo xorriyaddu ay tahay shayga ugu muhiimsan noolo kasta, ayaa haddana maxaabiista halkan ku xiran waxay aaminsan yihiin in nolol cusub iyo waxbarasho kala duwan oo farsamooyinka gacantu ay ka mid yihiin ay ka faa'iidaysteen gudaha xabsiga dhexe. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.